24 saaca soo socda waxaan ahaan doonaa delivery man. Haa, macquul ma taha? Waa macquul. Lacagta aan shaqeyn doono, daalka faraha badan, qorraxda, dhammaan waa u adkeysan doonaa. Ma adagtahay shaqadaas mise waa shaqo fudud? Bal aan tijaabino meeqa lacag ah ayaan ka sameeyey maanta oo dhan. Bal aan isla aragno muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, si aan macaamiil u helo, waa inaan muuqaal iska duubaa, aan TikTok dhigaa, contactigayga ama nambarkeygana waa inaan ku dul qoro si aan u helo macaamiil. Bal ila arag muuqaalka sidaa u duubo iyo sidaan u dhaho asxaabteeda, nambarkeygana uu sheego. Ugu horeyn, asxaabteeda, waa idin salaamay. Maanta waxaa ahay delivery man. Waa adeeg walbo aa magaalada ka rabtid waa soo dalba kartaa si aan kugu keeno xaafadaada ama goobtaada shaqada. Haa, maanta keliya ka faa'iidaysa jaaniskan. Nambarka iga soo wici kartid WhatsApp iyo Hormuud waa 05301408. Ka faa'iidayso jaaniskan maanta. Sidoo kale dalabka ugu horeeya waa free, wax lacaga kama qaadi doono. Aan isla aragno meeqa dalab ayaa maanta samey doonaa. Saa u wada jeediin, muuqaalkaas ayaan TikTok ku baahi doonaa. Waan arki doonaa inta qof ee dalab eega soo dalbata. Si la iiga caawiyo inaan dalabaad badan helo, waa inaan tagaa saddex ama laba ka mid ah maqaayadaha magaalada Muqdisho si aan dalabaad u helo. Maqaayadeena koowaad waa Milgo. Waan galnay, maamulka ayaana la hadlay. Sidoo kale waxaana loo ogolaaday in aan maantay dalabaad ka qaadi karno. Waxay iga ogolaadeen maqaayadda Milgo in aan dalabaad ka qaado wixii laga soo dalbado wax ka mid ah maanta. Yes, waa sida aan rabay, waan ku faraxsanahay taas. Let's go.
Jawigayga farxadda ayaa hal mar wuxuu isku beddelay murug, sababtoo ah wixii xalay aad ku seexatay oo aad saaka ku soo kacday, ugu dambeynna aad hirgelisay, dadaalkeediina aad samaysay, bal ka waran hadday kuu hirgeli waayaan? Wejigayga waxaa ka muuqato niyad jab aad u weyn, waana ka xumahay tan igu dhacday maantay. Haa, qof walbo oo riyo leh oo ku seexday oo ku soo kacay markay u rumoobi weydo aad ayuu u qalbi jabaa, aad ayuu maaragtay niyaddiisa waxyeelo ugu geysataa. Laakiin aniga ma niyad jabi doono.
Mootadii aa iga ciladaysan, marka aad iyo aad aa uga xumahay. So maantay aad iyo aad aa u niyad jab wallah. Waxaa xal ku seexatay oo saaka ku soo baxday, haddii ay kuu suurtageli waayaan, wallaahi xanuun waaye, qof walbaana dareemi karo. So aad iyo aad aa ugu niyad jabay. Ya. Wuxuu taagan yahay geedaa kaa dhacoys. Waxa iga dhacoy maa fiiri karaa, walaalayaalow? Waxa iga dhacoy maa fiiri karaa? Anigii dhanaa ciilani ciila ahaay, wallaahi bilaah. Walaa istaago, wuxuu ii sheego yarkan aa fiiriya. Ciila ahaa, wallaahi bilaah. Arkeena hadda waxaa ku suganahay, maxaa la lahaa, isgooska kilometer 4 aa kasii socdaa. So mootadaana geerish ku celina, guys. Geerishka ku soo qaaday aan ku celina, sababtoo ah waa ima suurtagelin waxaa rabay. Alla, maxaa aad iyo aad uga xumaa maanta waxaa igu dhacay, laakiin nin ma lahan, casharaa ka baranaynaa. Hadda kadibna waxa maaragtay aad fiicneen ama wax mooto aad fiicneen soo qaadanayno. Maanta ka waran adi haddaa booskayga ku jiri lahayd, booskayga haddaa ku jiri lahayd, maaragtay. Ka waran maanta booskayga haddaa ku jiri lahayd, ciilkaas see dareemi lahayd?
Maanta ka waran booskeyga haddaa ku jiri lahayd, maxaa dareemi lahayd oo ciil ah? Kale waa ku ogahay, waa xanaaqi laheede. Wallaahi ciil waa ciil ciil. Ciilaa i dile, ani ciilaa i dile, ciilaa i dile, ani ciilaa i dile. Wareegeel almuus. Wareega ilaali. Wallaahi aad iyo aad aa uga xumaa guys, tan maanta igu dhacday, laakiin mar dambe soo laaban doonto. Waxyaabaha aad iyo aad uga xumaa waxaa ka mid ah in aan maaragtay muuqaalka markaa bilaabayay xalaa ku socday in muuqaal qurux badan aad duubi doono maanta, in maaragtay wax walba si qurux badan iigu dhammaan doonaan, laakiin wax walbo waxaa ka weyn qadarta Ilaahay, ma fahanto? Waxaa waaye qadar Allah maa shaa facala. Wax walba oo qadar ah waa inaa aamintaa. Iima qorneen maanta tan, waxaa waaye alxamdulilaah. Marka anigana waa aaminay inaysan ii qorneen. Bal adiga ahaantaada maanta haddee tan kugu dhici lahayd, maxaad samey lahayd? Maxaad samey lahayd? Yaa waxaan rabaa feedback-gaada inaan arko. Waxaa u baahanahay taladaada inaan maqlo. Tan aniga waa igu dhacday, beddelkeeda maxaad samey lahayd adiga? Muuqaal kale oo aad rajaynaysid inuu ii suurtagalo ma jiraa inaan soo sameeya aa jecla? Saabiyaanaa marooyaa jaamka. Zaa'id waaye busta, rafaadka, kuleelka. Aniga ma ahan shaqo aan jeclahay shaqadan aan maanta aan qabanayo, laakiin waxa waaye shaqo oo aan jeclaaday inaan ii soo gudbiyo adinka dartiina. Wallahi waxaan u samaynayaa ma ahan aniga shaqaha jeclaha ama income waxay iga soo galayaan ma ahan. Waxaa rabay inaan idiin tijaabiyo shaqadan inay maaragtay fiican tahay, inay xun tahay, waxyaabaha laga dhaxlo, waxyaabaha lagala kulmo. Haddana waa suurtogeli weyse. Marka waxaa waaye nasiib uma yeelan. Maybe maalmaha kale inaan baraaweyn doono. Wax walba markaa isku soo aadiye, maqaayadihii markaa u tagay, everything macnaha markay isku aadeen, mootadii yaa shaqey weeday. Hadda waa socotaa, waa sax, laakiin dalab haddaa qaado, aan hal mar damiyo, aan dalab soo qaado, ma kacayso. Waxaa hadda la ii kiciyey waxa la dhaho maliiliya. Marka waa nasiib darro waaye. Marka waa arki doonnaa. Sidoo kale waxaa qasab igu ah inaan ka saaro muuqaalka TikTok ahay si dadka aysan wax dalabaada u soo dhiibanin. Ugu horeyn waa tallaabadaas inaan qaado markaa mootada ka tago. Soo hadda waxaa wadaa mootada. Xasuus waxaan marayaa goobtii hadda ka hor ee igula gadoontay mootadan anigoo wada. Haa, waxaan baraaweynaya maalintaas meeqa lacag ah ayaan ka samayn karaa anigoo qaadayo rakaabka ama dhallinyarada raacda Feekoonta. Laakiin hadda waxaan rabay inaan baraaweeyo delivery-ga, balse ma suurtagelin. Bajaaj ayaa soo bursanaysaa. Hadda waxaa u dhawaa Ex Control Afgooye. Ila arka ex. Goormee kugu dambeysa Ex Control Afgooye?
Ex Control sidii aa ku ogeed waa laga bedelay meelihii maaragtay ahaa jirtay canshuuraadka lagu qaadi jiray, waxaa laga dhisay hoolal waaweyn. So Ex Control hadda maba aqoon kartidbo. Ex Control hadda maba aqoon kartid. Waxaa u leexanay dhankan iyo warshadaha. Dinte saa u kici doono ma ogi. Bismillah. Bal aan maliil yaa ka kiciyo. Haye walaalno. Haye. Haa, waxaa keenay saaki booskii aan ka qaaday. Sidoo kale waxaa la iga rabaa lacagtii kirada, mana ku shaqeynin. Aad iyo aad aa uga xumahay, sababtoo ah heshiiska aan gelaynaa waxay ahayd mar haddaa geerishka mootada ka bixisid in lacagteeda lagaa rabo. Jeebkaygaa ka dhiibi doonaa. Sidoo kale waa nasiib xumo weyn. Waa iska dhigi doonaa mootada. Sidoo kale waxaa aadi doonaa xaafadeyda. Muuqaalka guys intaanu ku egyahay. Aad iyo aad waa mahadsantahay hadda halkan soo gaartay. Ya maantay waa fashilmanay, laakiin ma niyad jabi doono hadduu Ilaahay yidhaa. Bye bye.